Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug.com oo alaabin kusoo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiib yaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii u horreysay ka hadlay masaafuriinta ay Somaliland ka bilowday magaalada Laascaanood, taasi oo lagu beegsanayo dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay ka raaftay dowladda Somaliland magaalada Laascaano. Rooble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay si qasab ah looga soo masaafuriyo magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in ay tahay mid aada looga xumaado arrinta tallaabada ay ku kacday xukuumadda maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku baaqay in laga dhiidhiyo arrintaas, gaar ahaana dadweynaha reer Laascaanood ay faray in ay ka hortagaan falkaasi oo uu sheegay in ay tahay mid ceeb ah, maadaama dadka Soomaaliyeed si qasab looga musaafurinayo dhul Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa waxaa si weyn uga horyimid maamulka koonfurta galbeed iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka arrintaas ku tilmaamay mid aada looga xumaado. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaas ka hadlaya waxaa hadalkiisi ka mid ah: "Aan aada uga xumaanay wax ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafuriyo magaalada Soomaaliyeed waa wax ka cusub dhaqankeena suuban, mana turjumayso ilbaaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.